Wax ma yeelayno.
Qayladhaanta ka imaanaysa degmada Kaxda ayaa aada isku soo tarayso, iyadoo shacabka degmada Kaxdu ay cabasho ka yihiin hanaanka lagu hoosgeynayo degmada Dharkeenley, loogana dhigayo waax ka mid ah degmadaas, iyada oo laga reebay degmooyinka ay sida rasmiga ah uga dhacayso diiwaangelinta doorashada la filayo ee ay wadaan guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gadaal ka riixayo.
Waan cambaaraynaynaa doorashadaas, nooma cuntanto. Degmo canshuur bixiyayaalaan nahay, warkaa kuma qanacsanin.
Waan diidnay, kula daaran mayna degmo kale iyo ereyo la mida ayaa ah hadalhaynta iyo hugunka ugu badan ee degmada Kaxda, iyadoo shacabka degmada ay si weyn uga soo horjeesteen hanaanka degmada Kaxda looga reebay doorashooyinka laguna hoosgeeyey degmo kale, iyagoo arrinkani ku tilmaamay beegsi bulsheed oo gaar ah. Odayaasha dhaqanka oo maanta warbaahinta si adag ula hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadu ay mucaarad tahay, ee shacabka degmada Kaxda aysan ahayn kuwo mucaarad ku ah dowladda. Shacabka ayaa sheegay in degmada Kaxda aan lagu darin liiska degmooyinka laga sameynayo diiwaangelinta codbixiyaasha, taasi ay u arkaan takoor siyaasadeed iyo mid maamul. Shacabka degmada Kaxda waxa ay dalbanayaan sinaan, cadaalad iyo in codkooda la tixgeliyo. Waxa ay muujinayaan in haddii aan si deg deg ah wax looga qabanin arrintani ay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku muujinayaan diidmada ay u qabaan nidaamka ay u arkaan inuu yahay mid ka leexday dariiqa saxda ah ee dimuqraadiyadda. Odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada oo maanta warbaahinta kula hadlay degmada Kaxda ayaa si weyn waxay u dhaliileen hanaankan, iyaga oo tilmaamay in degmada Kaxda ay u tahay diyaar doorasho inay gasho, balse aysan diyaar u ahayn in ay galaan doorasho ay waax ka yihiin oo degmo kale ay hoos tegayaan.
Waa degmo sida guddiga doorashooyinka ay dowladdu qirsan tahay degmada ugu baaxadda weyn gobolka Banaadir, bulsho ahaan ugu badan, deegaan ahaan ugu ballaaran weeye. Degmada intaa la eg suurtagal ma aha in la yidhaahdo waxaa la hoos geenaya waax. Waxaa intaa sii dheer, degmada Kaxda waa degmada keliya ee laga soo bilaabo degmada keliya ee 90-kii kadib ee ahayd canshuur bixiya muddo 15 sana. Haddii aan kaba gudubnaba xeerarka iyo wareegtooyinka iyo sharciyada halkaa iska dhigno, waxaa isweydiin u baahan degmada 15 sano kabaysa miisaaniyadda dowladda, mashaariicda dowladda, bixinaysa mushaaraadka, cidda dhihi karta degmo maaha waayo. Waxaan kabaynay dhammaan geedi socoodyada hanaanka dowladda federaalka, waxaan bixinaynay mushaaraadka dowladda iyo hay'adaheeda kala duwan. Waxaanu nahay degmada keliya ee 90-kii kadib waajibaadkaas qaran gudanaysay. Waxaan u garnaqsanaynaa si sharciya. Waxaan doonaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay soo golo joogsato, dadkeeda ay qanciso, sharciga ilaaliso, nidaamka aan lagu tumanin.
Cabashaan nahay, waxaan ka cabanaynaa doorashada xaqdarrada ah ee waddanka ka socota. Annagoo 15 sano canshuur bixiyayaal ahayn, inaan maanta la yidhaahdo doorashada ma gelaysaane degmo kale aad hoos tegaysaan, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waan cambaaraynaynaa doorashadaas, nooma cuntanto. Degmo canshuur bixiyayaalaan nahay, warkaa kuma qanacsanin, kuma raallinihin. Dowladdana ma diidanin, dowladda waanu ogollahay, waa dowladdayadii, laakiin waxaanaan oggolayn waxa xaqdarrada ah ee meeshaa ka socota yaanaan annagu oggolayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Degmadu waa degmo nabadgelyo, waa isku tashatay. Laamiyaashii, iskoolladii, jaamacadihii, masaajidadii, dhammaan wixii mataqaanaayay tasiilaad ah oo dhan shuruudihii way buuxisay. Canshuur bixiyaalla waa nahay. Arrintaas dowladda sare ka soo yeedhay aad ee doorashada ah aad iyo aad ayaan uga xunnahay, waana diidannahay. Waxaan codsanaynaa madaxweynuhu tallaabadaa inuu ka noqdo, ra'iisul wasaaruhu inuu ka noqdo, cid alla ciddii qusaysa inay ka noqoto.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#